Waxaas yani wax nagu cusubay runtii ahayd. Waxyaalaha runtii aadka ula yaabay waxay ahayd culamada qaar mid waxaa ku jira yani halkii talaqi u imaado laba kitaab qaada akrinayay oo yani waqtigiisa yani isagoo u baahan inuu maaragtay mashquulo badan leh, yani waqtigiisa rabay wax badan inuu ku samaysto, aa laga yaaba inuu maaragtay annaga darteen uu joogay online-ka. Waxaan rabay qiso yar inaan soo qaataa daayay Sheekh Cabdiweli asagaa iga hormaray. Waxaan ka mid ahaa dadka online-ka dhegeysanaya habeenkaas oo hadda ka sheekeynayay. Waxaan dhahay inaan sheego waa qasab, sababtoo ah nolosheeda runtii aad bay wax uga bedeshay. Sababtuna waxay ahayd darsiga anagoo ku jirna, sheekhuuna soo wici kara, wuxuu dhihi kara maanta marti waaweynaa ii joogta, waqti maayo. Muusan sameynin, wuu noo soo galay, video baan ka daawanaynay casharka, kitaabka waa diyaar, qalimaanta waa diyaar, waa lafa fadhiyaa kuraasteena, guryaheena joognaa. Markaas wuxuu yidhi maanta waa mashquulsanahay, marti adag baa ii joogta, laakiin darsiga waa wadaynaa. Waxaan is dhahay goormuu darsiga joojin doona, yacni waa martidu waa dad waaweyn, waqti ma haya sheekhi. Waxaan xasuustaa isagoo darsigooda wuxuu yidhi jidka intaan sii socdo baan ka faa'iidaysanaya. Baabuur soo koray, baabuur baan ka dhex aragnaa hadi meesha u socday, u socday, u socday. Ugu dambeyntii booliis miyay ahayd ma garanayo, waa la istaajiyey. Markaasuu darsigii naga istaagay. Sheekhu wuu iska tegay, ardaydu way kala tageen, laakiin aniga noloshayda wax badanay ka bedeshay. Waxayna ahayd awalba dadka maaragta alxamdulilah ma aada uma googoyn jirin online-ka. Haddana waxaa idhi sheekha intaas adiga kuu galayo, haddaad maalin darsigiisa ka baaqato waxasta waaba ceeb, see uga baaqan karta isagoo sidaa u mashquulsan sheekha hadduu waqtigaaga ku siiyey? Maasha Allah, shuyuuq badana meesha ka maqan maanta. Waxaan keliya usoo qaatay halkaas maadaama Sheekh Cabdiweli uu nala joogo. Waxyaalaha kale culimmada kale aan kala kulanayna wallahi lama tirin karo. Arrintan waxaan u sheegaya waxay tahay reer Copenhagen keliya ma aha, qof kasta oo cajaladan ay gaarto oo hadalkeena maqlo, waxaan kula dardaarmayaa magaca Zaylaci la dhaho maalinta maqashaan yaan laydinkaga hormarin, sababtoo annaga labadii sano runtii aan ku jirnay cilmiga aan baranay waxaa laga yaabay ilaa yowm alqiyaama ina maaragtay cilmigaas uu noo sii socon doono. Waxaan rajeynaynaa qabriga markii la tago xataa inuu u socon doono culimadii iyo ardaydii. Waxaan mahad kale usoo jeedinayaa markaskii aan dhihina ii sheeg akademiyada Zaylaci oo runtii waxyaalo badan aada jaanis badanna siisay. Jaaniskan maalintaan bilaabeynay waxaan ka mid ahaa ardayda niyadda ku haysay, waxaan 2 sano miyay suurtoobaysaa 2 sano inaa isdaba taagnaatiin? Waxaas dhabal ma intaasaa la shuba lacagta, bal iska shub, bal iska bilow adiga jaaniska ilaa hal darsi haddaa heshid xataa maaragta kaagama darayso. Yacni isma dhahaynin in labada sano ardaydii way isla soconayaan, culimadii iyo wixii oo dhan way isla soconayaan, maskaxdayda kuma jirin. Aada iyo aad sidii waxaa hadda gabdhaha saaxiibada iyo ardayda ayaan waxaan kala hadlay, waxaan dhahay Saylaci waxaan uga yaabay maalintii ugu horreysay barnaamijka noo soo dejiyeen, waxay noo sheegeen December 2015-ka inaan xafladdan dhigan doono. Ka warrama kaifoostilaya maantay inaan isku imaanayn, waa naloo sheegay 2 sano ka hor. Yani wax walba jadwalkiisay ku socdeen, wax naga baaqdana ma jiraan. Intaa waxaa sii dheer, mar kastoo dowro la yimaado ama online ha noqoto, hadalka waan dheeray waan ogaa, laakiin wax muhiim baan rabaa inaan sheego. Darsi walba waa la duubayay. Markaan talaqiga joogno oo live ee culimada noo joogan, waa arki jir kaamirooyin meelaha yaal yaalo. Wallahi yaha ingaangin laagmaagtade, yani wax weyn ma ila ahaan. Waxaana la yidhi imtixaanaa leedihi, imtixaankii u fariisana diyaaris 2 bilood ka horaa la bilaabay. Cajalad walba raadi, waaba tana, waa diyaar. Sheekhii waa kana isagoo meesha taagan sabuuradda wax ku qoraayo, waa noo duuban yihin kulli. Weligii ma aragtay wax saas oo kale idinka? Online-ka kulli waa la duubay. Sheekh darsi ma keenayo ilaa darsi waa duuban yahay. Yani wallahi Zaylaci Academy intay noo sameeyeen ardaydaaseyto, ayagaba arday bay ahaayeen, Ilaahi subxaana watacaala abaalkooda jannaha ka dhigo. Wax kaloo nagu duceeyo ma aqaana. Ayaga intii ka farcantay intay kasoo farcameen Ilaahay jannada ha geeyo. Ardayda waxaan ka sheegay ma garanayo. Yani ardayda waxay ahaayeen dadkii 80% igu kalifayay darsi walba inaan xaadiro, sababtoo ah markasta way kulul yihiin. Waxaad dareemaysaa markaa soo ag istaagtid oo darsiga la bilaabo siday diyaar u yihiin. Hadda Sheekh Abyada arrintaasay yani dhameeyey, ma kusii noqonayo, laakiin gabar ardayda kamid ah runtii gabdhihii aada iisoo jiidatay ku jirtay, magaceeda ma raba inaan sheego, hadda way fadhidaa. Gabadhaasayto mar kastoon arko runtii inaan dadaalay igu dhalin jirtay. Sababtu waxay tahay cilmiga ay baranaysay wuxuu ahaa annaga waxba un annagoo soo taataabanay baanu nimid meesha. Ayada waxay ahayd aad buu ugu adkaa ama uu ku cusbaa duruusta, saasoo ay tahayna dadaalka ay bixisay ma u malaynaya qof annaga naga mid inuu bixiyey dadaalkeeda. Ilaahi subxaana watacaala abaalkeeda ha siiyo. Runtii waxay ka mid tahay ilaa hadda maalintaan caajiso.
Guriga anigoo jooga ayadoo soo xasuusta, waxaan dhahaa wallahi billahi heblaayaba yani kanoogla, yani Soomaaliya wax lagu dhama yaqaan, waa yani aad bay yani u dadaaleysaa. Waa ina adigana meesha ka kacdaa, lianna waa ogaa duruusta kaloo soo socota oo lifeka ah inaysan arkayna ani ayada. Maasha Allah, Ilaaha jannada ha geeyo, awlaad saalixiin ha siiyo, ninkeeda iyo awlaad reerkeedana Allah u barakeeyo. Ardayda, siduu sheekha sheegayba, waxaana saaray mas-uuliyadda inaan sii gudbina cilmiga, lianna waxaa la yidhi cilmiga markii aad sii bixiso wuu ziyaadaa, markii aad maaragtay iska haysatana, gacanta aad ku haysatana, wuu nusqaamayaa. Marka waxaan ku rajo weynahay inaan maaragtay insha Allah tacaala aanu sii bilaabi doono, hore aan usii wadi doono. Ugu dambeyntii, insha Allah tacaala, ducadii waxaan kusoo noqonayaa culimmada. Culimmada waxaan leeyahay 2 sano waxaana tusteen, mana rabno inaad naga joojisaan. Ardayda kulligood waxay rabaan in lasii wado. Marka waa in 3 bilood hadda idin qabanayna insha Allah. Saddexdaas bilood waa in jadwal naloo soo dejiyo, haddii kale dee marka masaajidadiina soo fariisanaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum. Gabdhaha waxaa laga yaaba ina isdhahdin maxaa dhalinyaraaba la sheegay, maxay tahay islaanta weyne meesha fadhida? Aniga dhalinyarada kuma jiro, ogtiin soo maha. Waxay kutusaysaa inaysan da' lahayn waxbarashada. Qofka hadduu rabo inuu dadaalo, si kastaba ha noqoto, maarata wuu gaarayaa. Walaaliya, waxaa idinkula dardaarma, ama yaraada ama weynaada ama wiil noqdo ama gabar noqdo, inaan cilmiga barano. Wallaahi qofkii Denmark degan wuu og yahay dhibaatada iyo baahida jirta. Ilmaheeni enka naqashoon iyo tqalinka naqashoon, fiyanka naqashoon, maxaa umaleynaysa inay noqonayaan? Waa idinka, idinka waa gabdhihiina hadda isoo fiirinaya, wiilashiina yaryar, idinka waa mas-uuliyadiina. Waa culimmada waajibkooda way kasoo baxeen. Maanta hadday naga tagaan, maxaa idinka maaragta aragtiin inaa u samaysiin ilmaha? Cunuga ayadu u noqonay sidoo kale, maxaa rabtaa inuu sameeyo? Dee ilaa culimada hadday baaba-aan, anagana idinkana idin diinta badan abdeenishka ku hadlaa, maxaa marka rabtiin inaa dhacdo? Marka dadaala, dadaal, mas-uul weyn aana saaran, aan wada dadaalna. Igana raali noqda, aada ugu dheeraada runtii. Hal mar waxaan kusoo koobaya 2 daqiiqa, gabar saaxiibta ardaydeena kamid baa hadli doonta insha Allah.
بسم الله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Alle subxaana watacaala hadduu nagu soo hanuuniyeen yani camalkan iyo falkan, kasoo bilaaw dadkii ra'yigan keenay, maxaa la dhahaa, culimmadii, ardaydii, walaalihii inoo hoosha inoo hayay oo yani noo soo qabanqaabiyey dhammaan. Ilaahay hadduusan yani uusan raalli ka ahaan lahayn, camalkaa ma socon lahayn. Khaasatan waxaa u arkaa yani waxay ugu socdeen labadii sano iyo waqtiga loogu talagalo ugu soo jarmeen. Waxaa u maleynayaa aniga sida ila tahay aasaaskii in uu ikhlaas ku jiray. Camalka markuu ikhlaas ku jirana camal iska go-aay ma ahan. Waa laga soo hadlay, maxaa la dhahaa, culimmadii, ardaydii, dadkii dhan dhammaan shaqa hoosha noo hayay, walaalihiina caawinayay, kuma noo noqonayo ma hadda. Maxaa la dhahaa, aad ayaa dhammaantiin idinkugu mahad celinaya. Maxaa la dhahaa, culimadan aad ayaa ugu mahad celinaya. Waxaan u sheegayaa, wallahi ducadeyda idinkama soo ilaaway dhama. Maxaa la dhahaa, mar walbo waxaan ahaa, waxaan ka imid Soomaaliya anigoo 14 jir ah. Aad ayaan wax u baran jiray, macalimiin fiifiican ayaan haysan jiray, cilmiga aad anoo u jeclaa imaaday. Kadib markaa halkaan imaaday, waxaan waaye wax i bara ayaa waayay muddo. Markastaan muxaadaro imaado, sheekh su-aasha u qori jiray waxaa kamid ah, cilmi aan rabaa inaa bartay, halkee ka bilaabaa? Runtii meesha u mari lahaa iyo meesha ka bilaabi lahaane, yani waxyaabaha waxay kamid tahay aa ka faa'iiday iskoolkan labada sane ah. Fadligaas dhan wuxuu unoqonaya kow waa Ilaahi subxaanahu watacaala, marka labaadna culimmadeena qaaliga ah. Marnaba ducadeena idinkama ilaawno, khaasatan aniga iyo siibo guddoomiyaheena iyo walaalaha la shaqeeyo oo howsha kuwooda ugu waaweyn haayo. Waxaa aada ugu mahad celin lahaa, waxaa kunagu jirto laba gabdhood oo kabiiro inoo ahaa oo xoogaa inaga cilmi badnaa. Runtii ardaydeena isku mid ma ahayn, levelka aad ayaan u kala saraynay. Qaar aad iyo meel saray taagnaayeen, dhadhexaadaan ugu jiray iyo qaar hoose, laakiin iskoolkii wuu socday, imtixaankina waa lagu wada baasay. Sababtaasna waxaa keentay kabiiradeena marnaba maysana ilaawin. Hadda imtixaanka markaa muraajaceynayni, iyaka anakay waxna baraayeen, cashirkii noo muraajaceynayeen. Markii habeenka waqti xun la gaaro, waxaa laga yaabaa inay hesho 30 daqiiqo ee iyada wixii dhibaya ay ku fiiriso. Wallahi taas aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, labada gabdhood oo aadka noo caawiyey aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Alla subxaana watacaala abaal ha idinka siiyo. Dad waxaa jiro aan loo mahad celin aan rabaa ani inaan meeshaan uga mahad celiyo. Waxaa kamid ah hooyooyinkii, siiba hooyadii qaaliga ah, kaalin weyn ayaa ka qaadatay maanta inaan meeshaan fadhiyo.
Runtii ma iloobahay hooyadays, maasha Allah. Caruurteyda iyada ii heeso, aniga iyo wadaadkayga labadeenaba iskoolkan ayaa dhiganaa. Markaa soo tagno, hooyadan ayaa caruurta inoo hoy jirtay. Aad ayaa ugu mahad celinaa hooyaday. Hooyooyinka kale waxaan taas u tilmaama ma ahan inaa aniga hooyaday inaan meeshan ka faaniyo inaa usoo sheegay, laakiin waxaa rabaa hooyooyinka kale oo gadaasheeda fadhiyo in ay fahmaan muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay in lagu caawiyo caruurtiina inay wax bartaan, caruurtiina ku caawiyo inay diinta Islaamka bartaan. Aad ay badanaa waxaa dareemaa in lagu caawiyo caruurta sida loo baran lahaa cilmiga adduunka maadiga, laakiin waxaa ka qaalisan cilmiga oo maxaa la dhahaa oo aakhiro lagu tagi lahaa. Marka ciyaalkiina ka caawiya kaas. Runtii qof meel iskama soo gaaro, qof un ayaa ka dambeeya kusoo caawinayo. Ani waxaa igu soo caawiyay hooyaday. Mahadda koowaad iyada ayaa u celinayaa Ilaahay kadib. Waxaa kaloo mahadda u celinayaa wadaadkayga oo asigana runtii kaalin weyn ka qaatay inuu markasta igu dhiirigeliyo inaan cilmiga wax ka barto, maadaama uu arkay inaan jeclaha oo xiseenayo. Aad ayuu runtii igu soo caawiya, asigana aad ayaa ugu mahad celinaya. Maxaa la dhahaa, kumana xirno wallaahi inaan ma awoodiyo, waa mashquulsanahay. Sheekh Abyad ayaa inoo sheegay. Kuma xirno runtii, aniga aad ayay igu adkeed, saddex caruur ayaa haystay. Saasay tahay, markaan jeceyl dartiis ma dareemeynin xanuunka dadaalka aan dadaalaya, xanuunkiisa maba dareemeyninbo. Cunuga ama aan soo wato ama maxaa la dhahaa casharka online markaa dhegeysanaya hay dhibo, runtii ma dareemeynin dadaal, maxaa la dhahaa, xanuunka ama dhibka ama waxa iga soo maraayay marnaba ma dareemeynin, jaceylkayga ayaa ka weynaa. Marka walaalayaal, kulligeen aan xasuusano Alla subxaanahu watacaala. Wax la barto iyo wax lagu dadaalo waxa u qiimo badan diinta, hana laisku caawiyo. Qof keligiis meel kasoo bixi karo ma jiro. Soomaali waxay ku maamahday, "Hal farfool ma dhaqdo." Marka waxaa kusoo aruurinaya hadalkayga oo kusoo isku soo duuduubaya, Alla subxaana watacaala ayaa mahadda dhan u celinaya. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.